Nin garsoore ah ayaa waxa uu yidhi, kiis baa la ii keenay. Kiiskan muxuu ku saabsanaa? Nin dhintay oo taajir ahaa ayuu dhaxalkiisa ku saabsanaa. Ninkan taajirka markuu dhintay ayaa waxaa la raadiyey qaraabadiisii. Qaraabadiiba la waayey. Waxa la waayey cid uu dhalay, waxa la waayey cid dhashay, waxa la waayey reerkiisii, dhammaan cid kastaa la waayey. Maxkamaddaa kiiskii la keenay. Maxkamaddii baa la yidhi, bal raadi cid ninkan u noqon karta dadkii dhaxli lahaa, bal raadi oo runtii markaa si dhaxalkiisa loo qaybiyo. Lacag badanna waa uu ka tegay. Ninkii garsooraha maxkamadda haystay ayaa shaqaalihiisii waxay raadiyeen markaa rikoorkii qofkan baa la raadiyey, teesaradiisii baa la baadhay, ehelkiisii iyo qaraabadii waxbaa la raadiyey. Aakhirkii waxaa la soo helay saddex qof oy qaraabo yihiin, qaraabo u dhow ma aha, qaraabo fog ay yihiin. Saddexdii qofaa maxkamadda la keenay. Garsoorihii baa soo fadhiistay. Saddexdii qofba waxaa ku yidhi, waryaadheen, hebel hebel ma garanaysaan? Waxaa dhaheen, hebel hebel, warniyow de waa qaraabo waanu nahay, laakiinse qaraabo fog baanu nahay. Marka waxay u haystaan hebel hebelkan baa inuu dhib sameeyo, way ka yara maagayaan inay markiiba yarahdaan waa nin aada ugu sii dhownahay, way ka yara maagayaan. Wuxuu niyo ninkaasi qaraabo uu ka tegey ma jirto buu yidhi. Xaase reerna kamuu tegin, caruurna kamuu tegin, dee hantina waa uu ka tegey. Markaanu baadhnay rikoorkiisii baadhnay, saddexdiina waxaad noqoteen saddexda qof ee ugu dhow ayaad noqoteen. Waxay yidhahdeen, waa run, waan u dhownay, laakiinse qaraabo fog baanu nahay. Weliga dee xidhiidh badana nagama dhexaynoo nin xataa noo imaado oo xafladaha ka soo qayb galo oo nagu xidhanna maba ahaynba ninkaasi. Ninkii garsooraha baa waxa uu yidhi, niyo ninka lacag buu ka tegey, lacagtuu ka tegay dhaxalkiisiibaa la rabaa idinka in la idin qaybiyo, idinka la idin siiyo, idinka qaraabada ugu dhow ah idinkaa laydin siinaya. Qof kastoo idinka idinka mida waxaa ku soo hagaagaya ilaa 30 milyan oo doolar baa cala qof ku soo hagaagaysa. Cala qof maxaa kusoo hagaagaya? Ugu yaran 30 milyan. Intaa markuu ku yidhi, nimankii mid ka mida koomuu gala, mid ka mida ooyin buu bilaaba, mid ka mid isku dhex yaacay. Garsoore, ma arrintaasi ma run baad ku sheegaysaa? Ma miyaad annagaa dhaxlayna? Ma lacagtaasun helayna? Isku dhex yaaca. Baasha lacagtu waa balaayade. Waxaa la yidhi waa farxiso, marna way kaa farxinaysaa, marna way kaa oohinaysaa. Baashu waa balaayo. Kiibaa koomada ka soo baxay. Garsoorii baa wuxuu yidhi, saddexdiina dhaxalkan iskale. Jeeg mid kasta lacagtiisa ku qoran tahay iyo gacanta ka geli. Saddexdii jeeggii markay gacanta ku dhigeen ayuu garsoori yidhi, dhegaysta, ninkan aad dhaxlaysaan buu yidhi kamuu tegin wasiyo, dardaaran kamuu tegin buu yidhi. Sidaa daraaddeed, maadaama lacagtaa badan uu ka tegey, idinkana lacagtan ay bilaash idinku soo gashay, waxaan rabaa inaan runtii masaajid u dhisno. Markaa mid kastoo idinka idinka midaba in yaroo lacagtiisoon badnaynba ayaanu ka jarayna. Intaa yar markaa hal masjid ayaanu ugu dhisaynaa. Markaas saddexdeenan mid ka mid wuxuu yidhi, wallaahi niyo aniga carruurtaydaa badanoo dhibaata ay haysato oo deymaa lagu leeyaho, ma bixin karo. Kii labaad baa wuxuu yidhi, wallaahi runtii anigu laftigeygu niyo carruurtaydaa badanoo duruufaa iska jira. Kii saddexaad baa waxa uu yidhi, garsoore, ninkii aan naftiisa anficin markuu noolaa, annagu maanta wax tari mayno. Markuu noolaaba ahayd naftiisa inuu wax taro, anagu maanta waxba tari mayno. Garsoorii wayaabay. Saddex ninoo lacag bilaashi soo gashay oo midkiiba 30 milyan soo galay oo laga baryayo lacag yaro masjid lagu dhiso. Lacagta masjid lagu dhiso misay noqonaysaa? Xataa 100,000 ma gaadhayso, lacag yar weeyaan. Intuu yahay buu ku yidhi, war lacagtan bilaash bayda ku soo gashay, dee Ilaahay baa idin siiyey, dee maad ninka intaa u ogolaataan? May bay yidhaahdeen. Saddexdooduba albaabkay ka baxeen iyagoon shilin bixin. Daawada, qisadan maxay tilmaamaysaa? Qisadan waxay tilmaamaysaa, daawada, inta aad nooshahay ka faa'iidayso. Inta aad nooshahay, haddii Ilaahay dhaqaale ku soo geliyey, ka faa'iidayso. Sadaqa jaariyaa samee, Ilaahay xaggiisa wax sii marso, aakhiro wax sii geyso. Garan maysid maalinta dhimato dhaxalkaaga caruurtaadu waxay ka yeeli doonto, ma garanaysid.